Gaarnimadii 12 sano waa nooga filan tahay, meeshay noogu eg tahay. Howlihii yaallay ee transitionalka ayaan la tacaalaynay oo dib u xoreynta dalka ay ka mid tahay oo wax badan oo kale ku jireen ayaa naga qaaday fursadii. Waa suurtoobi weyday baarlamaankii sagaalaad ee dastuurka inuu meel mariyo la rabay inuu meel mariyo. Nidaamkii federaalka aan noo dhisnayn oo markaas aan dhisaynay, kii aan 12-kii aniga laysoo doortay, wuxuu ku qornaa dastuurka kumeelgaarka ma dhaqan gashanayn dalkaani. Bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya la dhihi jiray iyo Puntland marka Somaliland laga yimaado. Inaan dhisno dowlad goboleedyadii, dastuurkii intii noo qorneedo Soomaalida kusoo heshiisay inaan dhaqan gelino aan u istaagnay, waataan dowlad goboleedyadii sameynay. Lianna dastuurka in la dhammaystiraayo in dowlad goboleedyo aan leenahay waxay ka ahayd qeyb weyn oo dastuurkaas kumeelgaarka wuxuu sameeyey constitutional assemblygii iyo wixii iyo waa soo dhammaadeen. Hay-ado dowladeed oo dastuurka dhammaystira waa in la helaa. Baarlamaanka waa golihii shacabka waa haysanaa, maxaa naga dhiman? Aqalka saraa naga dhiman. Aqalka sare muxuu u baahan yahay? Dowlad goboleedyo waa inaan lahaanaa si aqalka sarena uu meel maro. Dowlad goboleedyadaan sameynay, aqalkii saraan dhaqan gelinay. Qaabkii dhismeedkii dastuurka uu dib waxa kale dowladnimada inteeda kale marka laga yimaado dastuurka uu ku dhaqangeli lahay oo dastuurka dib u habeen lagu aan sameyn. Intaas markaan isku soo duduubnay, waktigaa naga dhacay, waa ka gaari weyne. Waxaan dhahnay baarlamaanka 10aad ayaa dastuurka dhammaystiraayo. Waay oo mar walba baarlamaanka loo refer garaynaa? Baarlamaanka waa meesha kama dambaysta ah ee dastuur uu ka soo baxo. Waay wixii shacabka loo geyn lahaa, ilaa wakiiladii shacabka waayo. Kana saanaa fiican, laakiin shacabka ha loo geeyo, ha la soo warsado shacabka, referendum ha loo qaado, ha soo ogolaadeen. Waa meesha ay ka imaan karto, waa baarlamaanka federaalka. Dowlad goboleed kama imaan karto, shacabka caadigaa kama imaan karto, xukuumadda kama imaan karto, baarlamaankay ka imaan kartaa. Dastuurkii waa kan, laakiin ha la qaado shaclaadeen. Labo, inta ka horeysoo dhan sida la yeelayaa dastuurka maanta ku qoran noo yaallay ku qoran yihiin, sidee dastuurkan dib u eegis loogu samaynaa, wax ka bedel loogu samaynaa, loo dhaqaajinaa oo hore loogu wadaa? Dastuurkay ku caddahay sida loo dib u eegista loogu tallaabooyinka la qaaday, hay-adaha qaadaya, cidda qaadaysa, cidda samaynaysa, cidda go-aanka noocaana iskale, go-aanka noocaas cidda iskale, way ku caddahay. Waxaan aad iyo aad isugu daynoon ka shaqaynay inaan raacno waddadaas. 11 sano, 12 sano, 11 sano, sanadka 12aad hadda uu socdo oo intaana dastuurka laga shaqaynayay. Intaa dastuurka waa laga shaqaynaya. Qaar badan oo kasoo shaqaysay oo kasoo qayb gashay shaqadiisa meesha fadhida. Sanad aanan dastuurka laga shaqaynayn ma jirin. See la yeelaa? Intaan waa caadi, intaan waa caadi, intaan waa caadi, intaan allailahay dooday u baahan tahay, intaan heshiis siyaasadeeday u baahan tahay, intaan in la yidhaahdo waa lasoo wada maray. Maxaa markaan aan bedelnay khibraddii 11-ka sano ee aan soo taagnayn ee dadaalka dastuurka lagu waday, maxaan ka baranay oo aan hadda aan ku darsannay caqligeenna iyo garaadkeenna? Dastuurkan mashruuc uu ahaa jiray, malaayiin dollaraa ku bixi jirtay, mar kasta waa la garanayaa. Dastuurkan wuxuu ahay dastuur Soomaaliyeed, dhadhankiisi ma lahayn, laanna dibaddaa looga soo shaqay jiray. Naivashaa la qaaday dastuurkii, xaggaa looga soo doodayaa, maxaanku irahdaa, Kigaaliyaa la aaday, Istanbulaa la aaday, maxaanku irahdaa, xaggaa lala tegay, intaa lala tegaa la ahay.
Istanbul maba
Lacag Soomaaliyeed laguma samaynaynin. Beesadaas lagu sameynay o dhan beesada ajnabi uu bixiyey ahayd. Maxay ahayd xikmaddii Carabiga ahayd? Man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarahu. Qofkaan saxankiisa bariiskaa asaga aanan awoodin, qaraarkiisana ma awood, go-aankiisana ma awoodo. Soo dastuurkii annaga Soomaali ah waaye, annagaana laga rabaa inaan go-aan ka gaarno. Laakiin meeshaan go-aanka uga gaaraynay, baabuurkii aan raacaynay nimaa noo keena, badarkii aan cunaynana nimaana siiyey. Warkaaga dhegaysamayna, hore adiga bannaanka u baxaanan dhihi karnaa. Waad garan kartaan. Kow, waxaan go-aan ku gaarnay project inuuna noqonin oo lacag dibadda laga keenay dastuurka aan lagu maalgelinin horta kow.
Qodobka labaad oon gaarna waxay ahayd dastuurka inaanan dibadda looga soo tashanin, xuduudaha Soomaaliya gudahooda. Maalin walba meesha artay aad, Xamar joog, Kismaayo aad, Baydhabo aad, Garowe aad, meeshii kuu muuqata adiga markaa dadka gacanta ku hayow meeshii, laakiin xuduudaha Soomaaliya lagama dhex baxaayo. Soomaaliya iskale, Soomaaliya loogu talinaa, Soomaaliya dhexdeedaana lagu sameynaa. Waa xaqiijinay. Dhallinyarada guddiyada ah ee dastuurka ka shaqeeya, ee guddiga madaxa bannaan iyo guddiga, maxaanku irahda, korjoogtada ee baarlamaanka iyo kuwa dowlad goboleedyada ka imaadeen intaba ee dastuurka ka wada shaqaynayo. Ilaan maxaanku irahda, dastuurka dad guddiyada ka shaqeynaya, guddiga madaxa bannaanaay oo shanta ahay oo khubarada ahay oo dastuurka uu qorayay iyo guddiga korjoog.
Got my eye on the goal, can't sleep, can't blink.